Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Mas-uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed oo kormeeray iskuulka barado farsamada galanta Baydhabo oo laha ka gebagebeeyey shirlankudahu waayey cadaaladii arrimo garsoorka. Qodobka banaanka hiraarnimadan warkaana ka dheegi doontaan walibaa kumid ahaa mada arbeed oo booqatay dalka Turkiga kureed dhulgariirkii ku dhiyay wadankaasi oo dad badan ka dhimadeen. Waliba ee hiraaban oo isniin taardin keedinta 18 bale lamaad Februaar sanadka 2028. Intaasi weliba hayna qodobada warkii oo koobnaayey. Dagaalka ku dareer magaalada Laasacaanood ee markale bilaawaday, welina meelaseylu ku helaya faahfaahiino shala duwan. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Geeka weliba dagaal shikee galay maalintii sideedaad, welina tan iyo hiraabtun dhawaaga ee hubka ulus laku dheegaya duleedkiio xaafado magaalada Laasacaanood. Inkastoo dhinacyada dagaalamayo sheegeen intiyo diyaarinayeen in habadroojin sameeyaan, iyo haatan weliba muuqatay in dagaalka uusa maalinba maalintii ku damboyta sii hoogaysaday. Xukuumadda maamulka Somaliland yaa ka baaqdi intii ee halnabadeed lakudeera, waana andira doonaan odayaal dhaqmeedyo magaalada Laasacaanood. Haabahaatoo dhinacyada yaa nin muuqana ahaanoo diyaaran yahayn hata wada hadal. Maamulka Somaliland yaa weliba maalinle ee warbixinahan ku saaraha dagaalka ku dareer magaalada Laasacaanood iyo oona sheegeen intiyo hasaare doonaan amaba haweerareen walalankwiro argagixisada iyo Somaliland ka tilmaantay dadka deegaanka Laasacaanood iyo ciidamada ku dareera maamulka Puntland iyo weliba Khaatumo State. Dhinaga kalena dagaalka ku dareera magaalada Laasacaanood ee warha ku saareen culimada Soomaaliyeed. Siduus warkuninka faahfaahiyow Axmed Ibraahim Aadam Laacibka.
Culimada Soomaaliyeed oo war-saxaafadeedka ku saaran dagaalka ka dareera magaalada Laasaanood ee gobolka Sool yaa ka baagay in dagaalka sideed dagaalan roji yoona lamadii dhinan ka baageen inay arrinta teegin laha dhamaysa nabade. War-saxaafadeedka kubay culimada Soomaaliyeed ee warbaahinta la wadaagay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaan ku horreyn sheegay in culimadu iyo eedan kunyin wala ka dareera magaalada Laasaanood waana ku taasiyeen dhammaan dadkii ka dhimida dagaalka. Sidoo kale culimada yaa ka baagay in Ilaahay laku obsado dadkana lontaro yoona dhinaca kalan ka baagan dhammaan dhiniyaalka ka dagaalamay magaalada Laasaanood inay arrinta teegin lahan dhamaysta isqanange waana ku dheer walkastoo sheeno kor oolaadiyo dhiig damboodeedaha. Dhinaca kale culimada Soomaaliyeed yaan ka baageen odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladda iyo idkastoo gaan ku jeysada korta inay kaalantiyo ku jeysadaan sida lan xalli lahay mushkilaad iyo khilaafaadka teegan.
Culamada Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana damqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. 1, culammadu waxay aad iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyeynayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah. Waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, eheladoodana sawir iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaana wa tacaala u boogadhayo. 2, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. 3, culammadu waxay ugu baaqayaan Dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wadahadal iyo isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Afar, culummadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka samaha jecel sida culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladaha iyo cid kasta oo wax ka geysan karta inay kaalintooda ka qaataan sidii loo xallin lahaa mushkiladda taagan iyo khilaafka asaga ah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Alxujuraat. Shan, culummadu waxay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed fitnada ka socota baraha bulshada.
Baaqunka eedan dagaalka Laasaanood oo ku weeray culimada Soomaaliyeed iyo dabadareer baaqiyo hore injeediyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walgorodka iyo bulshada rayidka.
Shirlankudoh waaye xaalado waa ero mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kormeeri iskuulka barada farsamada galanta. Shamsi Shariif Bataariya faahfaahinta warkunin hayta.
Goobaha lagu barto farsamooyinka gacanta noocyadooda kala duwan sida cilaansaarka, korontada, kombiyuutarka, harqaanka ama dawaarka iyo dharkarinta ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa ah goob inta badan wax la isugu baro si bilaash ah. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Suufi ayaa booqasho ku tegay iskuulka farsamada gacanta. Iskuulkaasi oo lagu barto farsamada gacanta ayaa ah mid ay wax ku bartaan boqolaal arday oo ka kala yimaada magaalada Baydhabo si ay wax u bartaan oo noloshooda ay wax uga bedelaan. Marwo Batuule Xuseen Sheekh, maamulaha iskuulkaasi, ayaa ka warbixisay sida ay u socoto waxbarashada iskuulkaasi iyo tirada ardayda.
Ardayda iskoolkan dhikadaas waliba waxa 180 ardayo oo boqolba bilaabantay 80 lamagalay. World Vision yeesheenti walyaabo iyo baradayan may kumid ahaa sida dharkarinta, cunto kariska, sharqaanka, moobeelka, faryaamada ama fuundada foolka walbadan isu baahanya jara biilaanga jarta dhiniga oo birkado iyo birkadlaanga ena. Ardayda naftiyo meel dheera ku kooyaan mar walba way baahan yihiin inay bas laha ka qaada lan hela sababtoo waqtigii casharkii oo.
Maxamed Suufi, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan tayada waxbarashada iskuulkaasi.
Farsamooyin badan oo dhalinyarada, khaasatan dadka gudaha ka barakacay ama dadka linkasaw IDPs la barahay. Sidaad aha aragtay, xirfadooyin badan la barahay oo kumid ay mobile suubiyowka, dhismaha, faryaamada, cilaansaarka, computer iyo waxyaalo kale. Runtii xarunta isan araga haytaa mayb waa xarun oo aad iyo aad ugu faa'iiday bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xarunta inka weyn oo ka taala Koonfur Galbeed. Sida aada la socoto, wadanka may baan baahan shaqo abuur badan, isla markaas shaqo abuurkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya galaan gudeersida oo wasaaradda gududaas waajibsha may ka dadaalnay intii xaruntaas iyo una eed iyo eed meel araayo iyo waxyaalahan oo farsamada gacanta la suubiyay, sariiro iyo waxyaalo badan oo may jareen dadka la tababaray iyo intii suubiyaan suuqiyo keliya ayaan jiraan adig bandhawaa ka aragtay. Marka weedeeda mahadsantiin. Xaruntaasi uusan araga haytaan mayboa xarun wasaaradda shaqada arrimaha bulshada galanta ka hayto. Hay'ado kale oo meel araay farsamo iyo waxyaala shaqo abuurka walaagay ku hadalo ama galan ku deersi falan meen ka baaqanayaan intay xarunta si kooyaan aragaan wal al walaagay iyo wadaan la mideeyo xaruntaas la jeeyay. Sidaada la socoto, xaruntaasi hadda may galanta ka haya oo noo saacidahaye dhalinyaradaas intii la tababaro meel araayo shaqo abuur laysuubi World Vision, hay'adda World Vision, Save the Children, Yaa nkawiin hada hay'adooga eedni ku caawiyahay oo meelo garab noo siihay.
Mas-uuliyiinta kormeerka ku tagtay halkaasi waxay soo indha-indheeyeen qeybaha uu iskuulka ka kooban yahay, waxayna madaxda halkaasi ka wareysteen baahiyaha ka jira iskuulkaasi.
Doorashada kursigii uu sabanayay ra-iisul wasaare Xamse iyo dhowaan lakaga wada doona magaalada Laasaanood. Wafduus hogaamiya guddoomiga guddiga kumeeldeerka ee doorashooyinka kuraasto kubanaan golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weliba iyo shalay galab deerina magaalada Kismaayo oo xarun kumeeldeeringa dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigu hogaamiyay guddoomiyaha guddiga kumeeldeerka ee doorashooyinka Abdi Hersi Udan iyo weliba dareersho ee daarinya qobodowka doorashada kursiga tirsisha iyo Hob ee labaad waa 203 kaasi uuse deegaan doorashadiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddigun yaa weliba maalmo dareeran hasaaro doonana jadwalka doorashada kursiga tirsasha iyo Hob ee 203 walina lafadaha ee intiyo shaayan odayaalka dhaqanka ee huquladoon ergada dooradaasi kursigun iyo hiliga la diiwaangeli doono musharaxiinta ka tartamaasa doorashada iyo hiliga la qabado doono doorashada. Kursiga Hob waa 203 iyo 28-kii Disembar sanadkii 2021-kii doorasho ku dhiiday magaalada Kismaayo weliba hakabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo doorashada ka helay 69 eed meelo musharaxgii la tartamay oo hay Axmed Moxamed Mahmuud usiina helay 17 eed walina halaawtay 15 eed. Shirlankuduhuwaye xaalado bini'aadamnimo laka qobaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkunsuusniinka haaye Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday.
Shirkan yahay ka ondhexeeya wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay'adaha qaar ee Qaramada Midoobay sida WFP, OCHA iyo UNHCR. Walibana shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush. Cabdinaasir Cabdi Aruush, wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, yana kulankaas ku warbiya. Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waana gudoomiyaha guddiga abaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush yana wada dadaalo waa lagu qabadawa xaaladaha bini'aadanimo ee Koonfur Galbeed.
Shir aan la lahayn hay-adaha UN-ka, hay-adda cuntada adduunka WFP, hay-adda UN OCHA isku dubaridka mucaawinada iyo hay-adda UNHCR qaxootiga. Kulanka waxaa kaloo qayb ka ahay clusterka la yidhahdo CCCM cluster oo u qaabilsan diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah. Waxaa laga hadlayay gurmadka dadka la gaarsiiyey, meelaha caqabadaha ka jiraan iyo meelaha ku habboon in wax laga wanaajiyo. Saddexdaas qodob iyo sidii loo horumarin lahaa diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah.
Deegaanada Koonfur Galbeed waliba ay ku midayiin goobaha sida eedka iyo abaarahan saameeyeen, walibana ka dambeyntii deegaano hooseda waa degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo maalmo ka hor iyo ka amuudeen ilaa Faryaale oo markaasan dhamadi nafaqo darro iyo weliba biyaraan oo abaarta sababtay.
Shaqaalo garsoorka Koonfur Galbeed Langhiri tababar use dareeray lama maalin. Gudoomiyaha maxkamad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Axmed Muuse iyo tababar muddo laba maalmood dareeray hanhiri shaqaalo cadaalad iyo qiibo garsoorka Koonfur Galbeed. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka Koonfur Galbeed yawada dadaalo dheeraada waana ka eedan sidii linisku kaalada lahaayay koranqaadowka daadejinta iyo helowka adeegyada cadaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorsho tayeenta xirfado shaqeeya howlwadeenada xafiisyada cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed. Daadejinta adeegyada cadaaladda iyo tayayowka xirfado howlwadeenada garsoorka iyo kumada howlo hortabinta ingle xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka Koonfur Galbeed iyo ujeedadii eta sidii shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed yendeersii lahayti adeegyada cadaaladeed oo hufan waa oo hufan waana tayo leh waana lansamanyi. Tababarka lamada maalin dareer iyo welibaa ku qiib galay dhammaan hay'ado dowladda ee ka shaqada leh iyo qiibo ee sida waa dembi baarista CID-da, xubno baariyaal eh oo ku dareeray saldhigyada booliiska ee degmada Baydhaba, xubno ku dareeray maxkamado iyo heeralaalyaalka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, hay'ado ku shaqeeyo qareeno iyo hano kala. Meelwarkaasi siinku kooyahay weliba warbaahinta Baayo Bakool. Qodobka banaanka.
Madiida arbeed iyo welibaayo booqasho kaseedahana dalka Turkiga kureed dhulgariirkii miilasay kudhiye. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo nagadii hogaamiyigii hore oo ajaanib ee oo booqasho kaseeda dalka Turkiga tan iyo walaay ku dambeeyay dhulgariirkii Isniintii hore ku dhiyi dalkaasay. Amiirka dalka Qatar iyo weliba uu madaxweyne Erdogan ee kula hadalay amaba kala kulmay magaalada Istanbul iyo ona weeldhadan kulankaas ee oo ilbaabada inhirayin iyo ona saxaafadda banaanroog ku hayti kulankaasay. Kulankaasi waliba ee hakabeegamay oo amiirka Qatar sagaar ah ankadeegi 14 milyan oo dollar dadkii dhibaatada ku deertii dhulgariirkii ku dhihi wadanka Turkiga. Dowladda Qatar iyo waliba iyo kumidata ee dalalka anka horreeyay ee gargaarka hadeersi dalka Turkiga kureed dhulgariirkiiyo kumanaanka kunka dhamadan. Wasaaradda difaac waa wasaaradda arrimo banaanka dalka Qatar iyo horey waliba yaan ka dhawaaqday intii 100,000 oo manatiyaal nguuri doonaan waana ndiro doonaan ee dalka Turkiga iyo Syria ku dhiyi lama dhul gariir oo waa iyo dhanba inshal hooseyna amaba si isku mid teh dad badan ka dhamadeen waana ka dhaawacmeen. Wakaaladda wararka Qatar oo magaasha Lahangabyow qina iyo waliba iyo horey ambaahiday intii dalka Turkiga andira doonta dowladda koox gurmud ee isbitaallo noocoga oonatoo guurguurow gargaarka samafal ee teendhooyin iyo qalabka lunkugaasha madow qabowga doran. Dhinaca kale wafdiga heer sare ee waana ku dareera wadanka Isutagga Imaaraadka Arabta iyo geeka lakuwadanti dareer hooleedka kooyan dalka Turkiga gaar ahaan gobolada isu dhulgariirka saameeye. Warkii hiraanu moysin kula dareerteen warbaahinta Baayo Bakool intaninka kii hobun racing hasuusina qodobada iraanimada warkaanan ku weynayay ee shaqaalo arrimo garsoorkii cadaaladda Koonfur Galbeed oo Baydhabo tababarlanka hiri mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kormeeran iskuulka barada farsamada galanta shirlankudahuwaaya xaalado bini'aadamnimo oo kordhiya Baydhabo dagaalka ku dareer Laasaanood oo wanaha ku saariya culimada Soomaaliyeed iyo dagaal hiraabto markale usu ku bilowday magaalada Laasaanood iyo faahfaahino laku helay. Qodobka banaankan walibaan ku weynay mada arbeed oo booqdeen dalka Turkiga kuree dhulgariirkii meelasay ku dhiye. Idalaalidi warkaan dhaafi waliba iyo oo maqal iyo qoraal ee reedan kudaalaada korana barto una internetka kalena amaba website-ka www.radiobayobacol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Safa Group of Companies.
Faa'iidow.
Haa Saadiyow.
Suuq bay dhow may ku usub.
Saadiyow suuq bay dhow walku usub malee ilow sanadeedunba suuq bay dhow Safa Group of Companies iyo safka hore eh.
Sax wallaahi.
Safa Group of Companies.
Badeecada shal duuna baladkiyaha buuti Safa Group of Companies bilowalaha koogu korma ee.
Bari maxaa anka doorka fayla bulshay fartahaysinka fiigoy.
Alfanaar.
Bariis fayla bulshay fartahaysinka fiigoy.
Alfanaar.
Bariis fayla bulshay fartahaysinka fiigoy.
Alfanaar.